Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba TV. Kusoo dhawaada war wixii gudaha daafaha caalamka naga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiin anigoo Ikraan Shire. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xariga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha dekeda Garacad ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha dalka oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayo dadkii ku geeriyooday dagaalkii ka socday gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda oo deegaano horle kala wareegay Al-Shabaab. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kanada iyo taageero u ballanqaaday ciidanka xoogga iyo dadka reer Hiiraan. Shirka wasiirada cadaaladda ururka Jaamacadda Carabta oo warmurtiyeed muhiim ah laga soo saaray. Maxkamadda ciidanka oo xukun dil ah ku fulisay askari 5 sano ka hor dilay wasiir Siraaji. Shirka booliska adduunka oo Soomaaliya qeyb ay ka ahayd ayaa lagu soo gabagabeeyey dalka Hindiya. Akhbaaraadka dibadda ee warkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo Isniintii u ballansanaa furitaanka wadahadalada nabadeed ee Itoobiya, iyo Mareykanka iyo Ruushka oo muddo kadib ka wada hadlay dagaalka Ukraine. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkan aad ku daawan doontaan. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha dekeda Garacad ee gobolka Mudug. Wariyaheena Maxamed Ibraahim ayaa idinka waramaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xariga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha dekeda Garacad ee gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa ka hadlay sida ay Soomaaliya ugu tallaabsatay dhabaha horumarineed iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaale.
Masaalixda deked iyo dekednimo ee laga helaya waxaa ka dheer casharka dadka Soomaalida ah la tusiyey in ay sidani suurtagal tahay, suurtagalna ka tahay 3000 kilomitir ee xeebta aan leenahay inay ka wada dhismaan dekado noocaana meel kastaba. Dalka Soomaaliya, Ilaahay idankiis, meelihii uu ku jiri jira waa ka soo baxay, wuu socdaa, waana sii socon doonaa. Haddii calaamooyinka ama tilmaamooyinka tilmaamayana tan ayaa ka mid ah in dekeddan la dhiso oo lagu dhiso weliba xoog iyo xoolo iyo caqli dad private ay leeyihiin oo dowladda Puntland mahad ka gaartay ee inta muxuu ahay ayadu door ka qaadan karta ka qaadatay. Aad iyo aad ayay runtii waxay u tahay wax dhiirigelin la dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalkane tusaalay u tahay in dadka markii la abaabulo in ay wax qaban karaan, waxna qabsan karaan. Shanta dowlad goboleed ee maanta Soomaaliya ka shaqaysay joogtahay, mid walba badday ku xiran tahay, xeebay leedahay, dhulbadeeday leedahay, mid oo badda ka go'an ma jirto. Marka mid walba in ay sidaanoo kale meelaha ay badda uga agaadan tahay, meeshii ku habboon ee strategic ah inay dekad ka samayso, intay doontaba hala ekaatee, waa dhab. Waxaa kale oo hadda halkan looga dhawaajiyey Soomaaliya in ay rabto in ay ku biirto suuqa Bariga Africa. Waa run, Soomaaliya suuqa Bariga Africana waa ka mid, Horn integrationkana waa ka mid, wixii kaloo ama Badda Cas ama meelo kale ka yimaado economic muxuu ahay forum ana waa ka mid, insha Allah, Ilahay idankiisa. Dadka reer Puntland juqraafi ahaan Soomaaliya meeshay uga yaalaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay ugu sahlanayn sida qaybo kaloo Soomaaliya ay ugu sahlan tahay suuqa oo East Africa inay deg deg ama si sahlan uga faa'iidaan. Laakiin ayagana waxaa u furan dabcan meel aan suuq aan ka yareen oo ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqayn doonto wax kasta oo fududaynaayo in cilaaqaadkaas dhaqaalaha iyo ganacsiga ah uu horu maro oo uu shaqeeyo oo isku xirmaan, haddii aan la yidhaha, ummadaha iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha Geeska Afrika o dhan, haddii aan la yidhaha, iyo Horn of Africa o dhan.
Marka arrinta infrastructureka dhaqaalaha waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waana waxa keeni karaa deganaanshaha muddada fog ah. Sanadkii hore 2016, 17 doorashooyinkii federaalka ee dhacayay, halaysaan lahay oo ka mid ahay qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Qaybihii ugu horreeyey qabyada ka dhammaystirmay ka mid tahay dekedda Garacad, laanna fikirkeeda iyo taladeeda iyo waxeeda waa jireen, si kasta ha u ahaadaano bilow, laakiin maalintaas waa jireen, waa taagneeday in meeshaan, maxaanku idhahday, deked ay noqoto. Dadkii ugu horreeyey way u istaageen maalintaasba. Odayaasha hadda halkan ka hadlaya, kuwo kaloo badanba, maalintaasba way u taagnaayeen inay Garacad deked noqoto. Marka 7 sano, 8 sano kabacdi, alxamdulilaah, maanta waa tana waxaan u taagannahay, waa xaqiiqadeedii. Hambalyaan leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayo dadkii ku geeriyooday dagaalkii ka socday gobolka Hiiraan. Wariyeena Cabdifataax Durdur ayaa idinka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay dadkii ku geeriyooday dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, kaasoo ka dhan ah Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa waxauu si kulul uga hadlay dagaalada ka socda gobolada dalka, kuwa oo dadka deegaanka is abaabulay dagaalna la galay Al-Shabaab.
Haddii aynu dagaal kula jirno 5 sano, 6 sano, dagaalka foolka foolka intay nagaga dhimatay iyo inta Zoobe keliya ku dhimatay haddii la isbarbar dhigo, inta Zoobe keliya ku dhimatay baa ka badnaan doonta 5 sanoon dagaal kula jirnay oo foolka fool. Sidaa darteed dagaalka aan nimankan kula jiraynaayo wuxuu yaraynayaa khasaaraha iyo dhimashada dadka Soomaaliyeed buu yaraynayaaye, ma badinayo oo dagaalkii waa la geliyey dadka oo waa lagu baaba'ay oo waa lagu dhintay ma aha, ee dagaalkani wuxuu badbaadinayaa dadku badbaadinaya. Marka dagaalkan waxaa aan u huraynaa dhimasho, waxaan u huraynaa maal, waxaan u huraynaa wakti, intaba way gelaysaa. Nimankan laba arrimood, laba meelood oo dadka Soomaaliyeed muhiim u ah iyay inaga dhex galeen, waa inaan ka dhex saarnaa. Mid waxaa waaye waa diinta. Innagu muslimiin baan nahay. Marka qofku hadduu intuu kuu soo hagoogto uu ku diimeeyo oo aayado qur-aana ku akriyo oo axaadiista ku akriyo, waa arrin halis ah. Waana sidaba dee diinteennu ay sheegayso nimankaasi inay inaga salaad badan yihiin oo inaga soom badan yihiin oo inaga qur-aan akhris badan yihiin. Nabigeennaaba sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Qof sidaa samaynaya marka haddana inaad shar ka filatahay dhaqanka Soomaaliga iyo qofka muslimkaa waxa uu yaqaana ma aha. Marka diintii bay inaga dhex galeenoo ayagii baaba la dhegaysanba, waa la dhegaysanayaa ilaan aayado qur-aan u akhrinayaa. Markaasay intii sanee lasoo dhaafay oo dhan waxay sameeyeen inay diinta ayagu iyo khitaabkii diinigaha qaataan ooy dadka culimo u noqdaan. Ayagii baa culimo noqday. Culimadeennii way isgaabiyeen, way cabsadeen sida loo dilayey, iyagoo salaad ku jira, iyagoo masaajid ku tukanaya, way isgaabiyeen. Iyo qaar ku wareerayba, sidaba ku wareeray oo qudhoodu nimankan fasiri waayey oo go-aan ka qaadan waayey. Intay isla wareegayeen qudhoodu culimada ayaa intii khitaabkii diinigahaa ay qaateen nimankani ayay dadkii wadaaddo u noqdeen. Marka markii igu horreysay ee wadaadada culimadeenna anuu la kulmay, waxaan ku yidhi: war diintii culima khitaabkii wadaadnimadii waa la qaatay, wadaadnimadii bal horta soo dhacsada oo nimanka ka soo dhiciya, oo diintii khitaabkii dadka u sheegiisii iyo diintii loo sheegayay nimankii ayagabaa qaataye, bal horta dad ka soo dhiciya oo diintii saxda ay dadka u sheegay. Taas waa dowrka culimada. Waxaan ka rabnaa nimanku diintii weli way akhrinayaane, dadku waa inay gartaan ninkaas diinta uu akhrinayo daahirkeedu inay diin tahay, laakiin baatinkeedu waxa ku jiraayay inay been tahay oo uu tafsiir khalada u saaran yahay. Waa inay dadku fahmaan. Culimadaa laga rabaa inay u sheegto. Waxaan rajaynayaa inay hadda culimadu bilaabeen Waxaan rajaynayaa in ay dadkuna fahmeen baan rajaynayaa. In saas la fahmana waa lagaa maarmaan.
Wuxuuna dhanka kale ra-iisul wasaaruhu si kulul uga hadlay dadka buunbuuniya wararka la xidhiidha Al-Shabaab, isagoona wacad ku maray in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tillaabo ka qaadi doonto cid kasta buunbuunisa wararka la xidhiidha Al-Shabaab.
Intuu nin iska soo istaago uu yidhaahdo anigu saxafi baan ahay oo yeeli maayo, waxa wax soconayana ma laha, adduunka meeluu ka jiraa carwa kaas soo sheegay, meelay adduunka ka jirta ma laha, mana dhihi karo, meeluu ka dhihi kara ma jiraan. Soomaaliya uu ka dhihi karaa. Dowladdu marka aqbali mayso dagaalka intay ku dhintaan shuhadadaas maalin walba tobannaan ay ku dhintaan iyo 20, 30, 40 loo dhinto in looga brobagandheeyo Muqdisho, ma aqbalayso. Ninka raba inuu brobagando Muqdisho uga sameeyo ha u taga ayaga dhexdooda brobagandaha ku sameeyo, ma u tegi karo. Hadday arkaan way gowracayaan. Haddana wuxuu rabaa dagaalkooda inuu Muqdisho uga brobagandheeyo ayuu rabaa. Shacabku waa inay ogaadaan dagaal baan ku jirnaa. Kuwaas qayb ka mida brobagandistayaasha ah ee ayaga waxooda u faafiyay waxay ka mid yihiin dagaalka, kuwa ayaga la safanay ka mid yihiin.
Ciidamada dowladda ayaa deegaano horle kala wareegay Al-Shabaab, sida warkeena idinkugu faahfaahinaysa Asmaa Maxamed.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Masjid Cali Guduud oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka ayaa si nabadgelyo ah ula wareegay, mana jirin dagaal ay kala kulmeen Al-Shabaab oo hore halkaasi u joogay. Saraakiisha ciidanka dowladda oo howlgalkan hogaaminaysay ayaa sheegay in deegaankan ay kasii gudbi doonaan, isla markaana ujeedkoodu yahay inay gaaraan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin. Ciidanka dowladda ayaa sii mari doona deegaano badan oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, kuwaas oo si weyn ay ugu xoogeysteen sanadihii lasoo dhaafay. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Canada ayaa taageero u ballanqaaday ciidanka xoogga iyo dadka reer Hiiraan. Wariyeena Maxamed Ibraahim ayaa idinka waramaya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada ayaa taageero u ballanqaaday ciidanka xoogga dalka iyo dadka reer Hiiraan ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Xubno u hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada ayaa sheegay in dadka reer Hiiraan ay la garab taagan yihiin maal iyo maskax intaba.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Horta marka hore waxaan u mahadcelinayaa xaafaddan dadkii soo qamaqaabiyey oo walaaladeena reer Hiiraan saan ugu hiilan laheen barnaamijka sameeyey. Anigu taariikh ka hadli maya Hiiraan. Hiiraan taariikhdeeda iyo taariikhda Soomaalida in badan baa naga og oo Soomaaliya, laakiin caawa waxaan meeshaan u nimid dee hiilka reer Hiiraan nooga baahan yihiin. Horta waxaan u tacsiyeynayaa dadkii reer Hiiraan ee la xasuuqay, maatadii la xasuuqay, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inta hadda dhibanna in Ilaahay u shifeeyo. Soomaalaay, reer Hiiraan waxaa loo gumaadayo yaanu isu gaban Al-Shabaab ay u gumaadayso waxaa weeye, waxaa la yidhi Soomaalidu ku mahmahdaa, mas madaxa laga dilaa, mas madaxa laga dilaa. Reer Hiiraan waa dadka keliya oo u bariiray ayagoo Al-Shabaab inay la diriraan, Soomaaliya ka xoreeyaan, tusaan Soomaali in layska dhicin karo, dalkiina ka xoreeyeen. Soomaalaay, madaxeenna aan ceshanno. Reer Hiiraan waa madaxeenni, aan u hiilinno, aan garab istaagno, aan geesaha ka galno. Caawa kulligeenna aan macawisley reer Hiiraana noqonno, si aan dalkeenna iyo sharafteenna u difaacanno. Caawa wiil baa dhimanaya, wiil baa caawa sharaftii Soomaalida iyo karaamadii ay nimankaasi Soomaali ka qaadeen dib ugu soo celinaya. Marka anigu reer Toronto waan aqaanaa. Reer Toronto waxaa lagu yaqaanaa waa dadka qurba joogta Soomaalida ugu fiican weeye, waa dad meeshay galaan galan. Waxaan rabaa caawa tollaayayaa Soomaaliya, reer Hiiraan ha loo hiiliyo. Caawa dhimasho in kama rabo, dhiig inaad daadisaan kama rabo, xabad inaad ridaan kama rabo. War jeebkiina gacanta la galo, Walaaladeen aan u hiilino, aan u hiilino, aan u hiilino. Soomaaliya waxa keliya maanta Soomaaliya qabiilnama haysto. Soomaaliya qabiil waa ka dhammaaday. Nin isbaaro meel dhigta waa ka dhammaaday. Soomaaliya hal cadow baan leenahay. Cadowga aan leenahay waa Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxaa ku dhiiriday reer Hiiraan. War diyaar ma u nahay reer Hiiraan inaan garab galno oo Soomaaliya xorayno oo dowladnimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna aan dib u soo ceshano? Yaan la gaban. Haddaa waxaan maqlayay niman leh, "War anigu Xamar baan u socdaayo, mikrofoonka ma raba Al-Shabaab." War Al-Shabaab haddaanan iska dhici, adigoo Toronto joogaan Al-Shabaab ka baqaysaa. Waar ka kaca meeshoo la diririna marka oo lacagta ha la huro. Marka reer Hiiraan ha loo hiiliyo. Waxaa la yidhi hadalka la soo gaabsho, laakiin aniga hadalkayga hal baan ku soo gaabinayaa. Waxaan rabaa caawa cod inaan ugu hiilino oo gacanteenna ugu hiilino oo waxaan ugu hiilino. Marka codkayga waa kan: Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbadkiina taagdaraney taageera weligiiney. Hiiraan ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin, thank you.
Arrinta Hiiraan privilege ayay leedahay. Hiiraan waa meeshii calanka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey iyo prime ministerkii calanka keenay. Waa meeshii ay ka yimaadeen oo ku dhasheen oo ku koreen weeye. Marka waxaan u malaynayaa xanuunka na wada haya, laakiin hadda maantay si gooniya Hiiraan, ilaa Hiiraan waa bareertay, waa bareertay inay dagaal gasho oo la dagaalanto ayay u bareertay. Waagaas aan ka sheekaynayana xorriyad in la qaadan doono iyo calan in la saaran doono lama ogeyne, waa la bareeray. Marka Hiiraan waxay leedahay privilege iyo wanaag gooniya oo taariikhda ku xusan oo intaan sheegaya ah. Haddaan wakhti heli lahaa, Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Sheekh Cali Jimcaale Baraale, ragga noocaasa oo waxay Soomaali u ahaayeen aa ogtihiin ayaa ku wada dhashay oo ka wada yimid.
Shirka wasiirada cadaaladda ururka Jaamacadda Carabta ayaa warmurtiyeed muhiim ah Soomaaliya laga soo saaray. Wariyeena Saada Sayid Axmed ayaa idin faahfaahinaysa.
Kala fadhiga 38aad ee wasiirada arrimaha cadaaladda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Ifraan ee dalka Boqortooyada Morocco. Wasiirada cadaaladda ururka Jaamacadda Carabta ayaa soo saaray qaraaro muhiim ah oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta cadaaladda. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xasan Macalin Maxamuud oo shirka ka qayb galay ayaa go'aanada la isla qaatay ku tilmaamay kuwo ku soo aadaya waqtigii loo baahnaa. Wasiirku waxa uu sii tibaaxay dowladaha ku bahoobay ururka ayaa iska kaashan doona dhismaha hay'adaha iyo shuruucda muhiimka ah ee la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada abaabulan, kuwaasoo Soomaaliya ka caawin doona tallaabooyinka looga hortagayo dembiyada isaga tallaaba wadamada iyo qaaradaha.
Maxkamadda ciidanka ayaa xukun dil ah ku fulisay askari 5 sano ka hor dilay wasiir Siraaji, sida warkeena idinkugu faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Ibraahim.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa aroornimadii hore ee saaka xukun dil ah ku fulisay Axmed Cabdulaahi Cabdi oo bishii Meey ee sanadkii 2017 dilay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Allaha u naxariistee, Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Maxamuud Siraaji oo ah marxuumka walaalkii ayaa soo dhaweeyey dilka lagu fuliyey Axmed Cabdulaahi Cabdi, sida uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa horey xukun dil ugu riday Axmed Cabdulaahi Cabdi oo lagu helay inuu dilay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Allah u naxariistay, Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii lixaad 2017-ka, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanay dable xooga Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid, 34 jira, ina Nadiifo Faarax Cabdi, ku dhashay Galgaduud, ka tirsan ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku eedeeyey dembiga ah dil bareera, kadib markii uu xabad uu ku riday gaari uu waday marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, ay wejiga kaga dhacday, sidaasna uu ku geeriyooday taariikhdu markay ahayd 3dii bishii shanaad 2017-ka abbaaro 7dii fiidnimo. Falkaas oo ka dhacay degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhexaysa Hotel Siyaad iyo masjidka Isbaahaysiga, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, taariikhdu markay ahayd 19kii bishii lixaad 2017-ka. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida taariikhdu markay ahayd 13kii bishii toddobaad 2017-ka, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay rafcaanlaha dil toogasho taariikhdu markay ahayd 29kii bishii toddobaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22kii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Marxuum Cabaas ayaa 3dii bishii Meey ee sanadkii 2017 u dhintay rasaas ay fureen ilaaladii hantidhowrkii guud ee xilka laga qaaday Doctor Nuur Faarax Jimcaale. Cabaas Siraaji oo 31 sano jir ahaa ayaa sidoo kale ahaa wasiirkii ugu da-da yaraa xilligaasi xukuumaddii Xasan Cali Kheyre.
Shirka booliska ayaa Soomaaliya qayb ka aheyd oo lagu soo gabagabeeyey dalka Hindiya. Wareena Saado Sayid ayaa idiin faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guud Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa ka qayb galay meertada 90aad ee shirweynaha booliska caalamiga ah ee Interpol oo lagu soo gabagabeeyey magaalada New Delhi ee dalka Hindiya. Shirka oo socday 18-ka ilaa iyo 21-ka bishan Oktoobar ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 165 dal, waxaana diiradda lagu saaray ka hortagga dambiyada maaliyadeed ee caalamiga ah, wax ka qabashada burcadda internetka, la dagaalanka argagixisada, ka hortagga dambiyada isaga gudba xuduudaha, ka hortagga xadgudubyada loo geysto carruurta iyo arrimo kale, iyada oo inta uu socday lagu dhisay guddiyo kala duwan oo ka shaqeynaya arrimahaas. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha, Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali, ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay muddo dheer xubin firfircoon ka ahayd Interpol, burburkii kadibna ay dib ugu biireen sanadkii 2012 ilaa iyo 2013-dii, isaga oo xusay in shirka aad loogu falanqeeyay iskaashi laga yeesho la dagaalanka argagixisada iyo wadaagga macluumaadka ku saabsan dambiyada caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa door muuqda ka ciyaartay dadaallada xasilinta iyo ka shaqeynta dowlad wanaagga, waxayna si firfircooneed uga dhex muuqatay hay'adaha iyo ururada caalamiga ah ee ay ka mid tahay.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii Jubba TV. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Midowda Afrika ayaa Isniintii ku ballansaneed furitaanka wadahadalada nabadeed ee Itoobiya. Midowda Afrika ayaa sheegay in wadahadalada nabadeed ee lagu xalinayo dagaalka ka socda dalka Itoobiya inay maalinta Isniinta ka bilaabmi doonaan dalka Koonfur Afrika, kadib ballanqaadi ay sameeyeen dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiinta Tigreega oo sheegay inay ka qaybgalayaan kulankaas. Dowladda Itoobiya iyo xulafadeeda oo ay ku jiraan ciidamada militariga Eritrea ayaa tan iyo dabeeqadii sanadkii 2020-kii kula dagaalamayay kooxda TPLF waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaaladan ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, malaayiin qofna waa ay ku barakaceen, halka boqolaal kun oo kalena ay qarka u saaran yihiin inay soo food saarto macluul baahsan. Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ballanqaadadii labada dhinac ee ahaa in si dhab ah looga wada qayb qaato geedi socodka nabadda. Redwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda ay ka qaybgeli doonto wadahadalada uu hogaaminayo Midowda Afrika oo dhacaya 24-ta bishan Oktoobar. Kindeya oo ah afhayeenka ciidamada Tigray ayaa isaguna isla markii ka jawaabin arrinta. Wadahadalada nabadeed ayaa lagu wadaa inay bilowdaan maalmo uun kadib markii ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda ay la wareegeen saddex magaalo oo waaweyn oo ku yaala gudaha gobolka Tigray.
Intaasi ayaa u dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Jubba TV, xarunta saddexe magaalada Muqdisho. Warkaan iyo warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.